Wafdi culumaa oo ka socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadii lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen deegaano iyo sidoo kale degmooyin dhaca gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaan haatan ku sugannahay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka mid ah deegaanadii dhowaan laga saaray argixisada arxanka daran ee Al-Shabaab. Culummadan ka socda dowladda Soomaaliya ayaa deegaanada u yimid in ay la kulmaan dadyowgii muddada 15-ka sana argixisadu dhibaatada ku heeday, iyaguna tegey deegaano hor leh. Haddaba waxaa noo suurta gashay inaan la hadalno Sheekh Calinuur Xoogside oo ka mid ah culummadan. Sheekh Calinuur, aad baad mahadsan tahay, warbaahinta qaran kusoo dhawow.
Bismillaah. Safarkeenna wuxuu ku saabsanaa, waxaanayna wafdi ka socda Wasaaradda Awqaafta, waxaana u soo baxnay inaan wacyigelin ka sameyno deegaanadan nimankaas khawaarijta oo 15-ka sano ku dhowaad joogay laga kiciyey. Deegaanadan waxaan ugu nimid waxyaabo badan oo la yaab leh. Wacyigelinta annagu waxaan ka bilownay Cadale, markaan ka soo bilownay Wargaadhi, Towfiiq, Juxaay, Guulane, Aadan Yabaal iyo tuulooyinka u dhexeeya, marba mid aan kusii deganaynay. Meelahaas oo dhanna masaajidoodan ka istaagnay ilaa Cali Guduud aan ka nimaado. Waxyaabihii aan dadka ku wacyigelinayn waxaa ugu weynaa inaan u sheegno diinta Islaamku inay tahay diin ka fac iyo farac weyn koox amba xisbi gaara sida Al-Shabaab oo kale. Islaamku inuu jiri jiray Al-Shabaab ka hor, qofkii Al-Shabaab ka baxay amba ka toobad keenayna inuusan Islaamka ka bixin, uu ka baxay keliya kooxdaas. Waana waajib diineed in laga baxo, maxaa yeelay dhibaato badan ay dalkan iyo dadkan u geysatay. Intaan meelaha marayna waxyaabaha aragna waxaa ka mid ah masaajidyo guryo laga dhigtay, masaajidyo xafiisyo laga dhigtay, masaajidyo laga dhigtay la yidhi dugsiyaa loo bedelay. Waxaan aragna waxaa ka mid ah dugsiyo qur'aan oo dhan inay baaba'een liajli cunuga qur'aan barto waxaa qaadanayay ciidanaa laga dhigana. Dadku si aan ilmahooda ciidan aysan uga dhigan, qof walba waxay go'aansatay cunugeeda inaysanba qur'aan barin, taasoo kaliftay dhulka qur'aanka lagu aqooni jiray ee u dhexeeyey Cadale ilaa iyo Cali Guduud iyo Aadan Yabaal inta u dhexaysay dadku inay qur'aanka ka tagaan liajli inaan ilmahooda la ciidansan daraaddeed. Waxyaabaha aragna waxaa ka mid ah duqow iyo waaye arag iyo dad waayeelo ah oo dhibaatooyin loo geystay amba lagu qasbayo nin 70 sano dhaafay ee laleeyahay qur'aan uu soo xaadiri waaye ee xabsi la dhigaayo. Waxaa aragnay dad la daqray oo 60 sano dhaafay oo laleeyahay mobeelaa wadataa, haddii laga waayeyna aan magdhow laga siinayn daqarkii loo geystay. Waxaa aragnay dad hantidooda marka zakaa la qaadaa la yidhi, neefkan zaka wuu gudiyaa, laakiin kan ma rabne, kan ugu fiican keena. Nabiguna wuxuu dhahay sal alla ly slam: "Wa iyaakum wa karaa'ima amwaalihim", iska jira maalkooda kan ugu qaalisan inaad kala soo baxdaan. Marka dhibaato badan oo diineed oo maaleed waxaan aragnay meydad la dilay oo madce laga gooyey oo iyo ceelo lagu guray. Waxaan aragnay dad dhibaato loo geystay. Waxaan aragnay macnaha wax walba oo qof muslina uu ka nixi lahaa oo diinta khilaafsan. Waxaasoo dhan waxaa ugu daran in waxyaabaha diinta khilaafsanee la sameeyey magaca diinta lagu sameeyey. Masalada ugu xun oo dhacday taas waa.
Waa tamaasanta, Sheekh Calinuur. Intaad safarkan ku jirteen, dabcan deegaano badan aad ku marteen. Deegaanadaas aad ku marteen waxaad la kulanteen dadkii joogay. Baahiyo waxaa jira la xiriira dhanka horumarka oo deegaanada aad tagteen, haddii halad goobaha waxbarashada sida goobaha dugsi qur-aanka iyo iskuulaadka oo kale. Marka arrimahaas maxay kaa qorshay maadaama aad tihiin wafdi ka socda Wasaaradda Diinta Waqaafta?
Jazaaka Allahu khayran. Dhibaatada oo horukac la'aanta waddankan, dhulalkan aan hadda joogno, waxa ay caan ku ahaayeen ugu weyn waa qur-aanka. Qur-aankiyaa baaba'ay, dugsi qur'aan ma jiro, mana jiro arday qur-aanka xaafida oo ardayda xufaadda ahayd ayagaa la tegay amba xamaraa loola cararay. Dugsiyada qur-aankana way xirmeen. Marka in dib loo abaabulo, abaabul hadday dowlad tahay, hadday dadka deegaanka tahayba, waa laga maarmaan. Isbitaallo ma laha dhulku, MCH ma laha dhulku. Dhulku wax horumara oo ka dhacay 15-ka sano meelaha qaar waxyaabay ku tallaabsadeen ma laha. Magaalada Cali Gaduuda ugu wanaagsanayd waxay leedahay isbitaal, ayadan isbitaalkeeda ma qalabaysna, oo iskuulay leedahay, iskuulladeedu way xiran yihiin. Ayadan iskuullaha ka dhisan, Wargaadhi iskuula u dhisan, Towfiiq iskuul ma lahayn, Juxay dugsina ma lahayn, iskuulna ma lahayn. Magaalada Guulana iskuulladu oo dhisan ma lahayn. Lamayeeryadina saldhig militariya laga dhigtay iskuulka ilahaan jirtay, waxaaba laga dhigay xarun oo boolisa loo bedeshay. Masaajidkeeda qadiimka ahayna waxaaba laga dhigtay 12 sano xirnaa, mar dhoway fureen, haddana dugsigaan u bedelaynaa dheheen. Calaa ayi xaal.
Dad waxaa naloo sheegay deegaanka u dhashay oo maadaama argaxiso waqti dheer ee caradan ka talinaysay ay raacay oo ama xooga ku wataan ama siyaabo kale oo ay ku jiraan dhalinyaro. Marka dadkaasoo kale iyaga maxaa u maqan?
Dadku waa laba nooc.
Qof xoog lagu wataa jiro oo ku qasbanaaday aan soo laaban karin oo asagoo goobtii jooga dagaal ka dhacay na horkac la yidhi. Dadka qaar markii hadda dagaalada dhaceen dad luga ka xiran iyo waatii la arkaayey. Qayb waa iska qasban yihiin sida muuqato, Ilaahay ha soo xoreeyo. Qaybta kale waa dad ku qancay. Maalinta la helo fursad dacwo in la gaarsiiyo, dacwaa lagu zuulin karaa fikirkan, xabad ma zuuliso. Way jiri jirtay khawaarijtu barnaamijkan oo taxkiimka iyo xukunka dartiisayna dadku u leyn jireen. Cali Cuthmaan ay dileen, Cali bin Abi Taalib ay dileen, way dhici jirtay. Marka in fikirkan la zuuliyo qaybtii ahayd way dhiman tahay fikriyan in loola dagaalamo oo culimo iyo ducaad loo ratibo dhulkan, laguna faafiyo dugsiyada qur-aanka iyo masaajidina in la nooleeyo laga shaqeeyo. Masaajid darsi ka socda ma jiro, dugsi qur-aan furanna ma jiro, wax kaloo horumarana deegaanku ma laha.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad gudbinaysaan, maadaama waxyaabo badan aad soo aragteen dhulkii argixisada laga saaray?
Fariinta ugu weyn waxay tahay mas-uuliyadda weliyul amri maanta waxaa ka ah dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay horumarinta mashaariicda horumarineed in deegaanadan la keena ay ugu horreyso waxbarashada iyo caafimaadka. Sidaasaan dhihi lahaa. Dhibaatada ugu weyn oo jirtana daryeel ma haysto hooyooyinku, daryeel ma haystaan caruurtu, daryeel ma haystaan. Arrinta amnigana inaysan farakadhac noqonin oo aanan loo shalayn. Waxaa dhacday Siyaad Barre ina la riday, aad dadka qaar Siyaad Barre hadduu joogi lahay ka dhacday, iyayna noqonin mataqaanaa. Sidii oo kale waxaan rabnaa in meel walba oo la xoreeyey maxkamad xukunka ridaysa oo qada ah oo cadli iyo raddulmadaalim. Dulmi badanaa waddankan, waxyaabahan la yaabna waxaa ka mid a dulmi badana dhacay, dad xoolo laga qaatay aamooro kale ku jiro, dadkina way isla joogaan. Haddaan la helin maxkamad dulmiga kala celinayso oo cadaalad falayso oo arrintaas aanan si diina lagu kala bixin, dhibaato kalaa dhacayso. Taasna dowladdu waa inay xagga garsoorka degmo degmo iska dhaafa, tuulo tuulo in loo geeyo waaye arrinta garsoorka lana xaliyo, haddii kale dhibaata imaanayso.
Wafdigan culammada ah ee ka socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa socdaalkooda ka soo bilaabay magaalada Muqdisho ee uga soo ambabaxeen safar dhulka ah, iyagoona ku soo gaaray deegaano horleh oo dhaca gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sida haatan uu idiin sheegay Sheekh Cali Nuur, meeshii ugu horreysay ay tagaan waxay ahayd deegaanka Ceel Wargaadhi, iyagoo kadib soo gaaray deegaanka Toofiiq iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal, sidoo kale deegaanka Guulane ayayna gaareen, waxayna intaasi la kulmayeen dadweyga kala duwan ee deegaanadaas ku nool. Waxaana haatan ku sugannahay oo ugu dambeeda deegaankan Masaajid Cali Guduud, iyagoona dadka ku booriyey sida gobonimada leh ay ciidamada dowladda u garab istaageen dagaalka ka dhanka ah argixisada. Waxaana la rajeynayaa in deegaanadani ay dib u soo kabtaan, maadaama sanado badan ay argixisadu dul hooganaysay. Hanad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka, deegaanka Masaajid Cali Guduud.